Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aan baraha bulshada ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray. Dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnaa barnaamijkan Raadraace. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaado, waxaan ka faalloon doonaa ama kaga hadli doonaa caawa barnaamijka Raadraac. Khawaarijta kooxda Al-Shabaab ayaa qaarijiyey boqolaal ka tirsan Daacish, kuwaas oo ayaga maxaabiis u ahaa. Horey kooxdu waxa ay u dishay ama dilal kala duwan ugu geysatay odayaal dhaqan oo horey ayaga ugu khidmeyn jiray ama usoo adeegi jiray. Waxaan falanqeyn doonaa waxa salka ay ku hayso beegsiga kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku kala sugan dalka iyo dibadda ayaa kasoo aragti dhiibtay, waxa ayna ku sifeeyeen beegsiga kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab dadkii horey ula shaqeyn jiray in ay tahay dhammaadka kooxda khawaarijta. Falanqeyn ayaan idinkaga hayaa barnaamijka, ayaadna kaga bogan doontaan waxa ay salka ku hayso beegsiga dadkii hore ula shaqeyn jiray iyo kan hadda ka dhex bilowday Daacish iyo Al-Shabaab. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka inta uu socdo aad kaga bogan doontaan waxaa kamid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo kasoo talabixinta nidaamka hantida qaranka. Guddigan maxaa horyaala, maxayse si gaar ah diiradda u saari doonaan magacaabistooda kadib oo looga baahan yahay in ay gacanta dowladda kusoo celiyaan? Falanqeyn ayaan idinkaga haynaa barnaamijka, ayaadna kaga bogan doontaan. Waxaana arintan ay daba socotaa kadib marka shacabka Soomaaliyeed ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay arrimo la xiriira musuq maasuqa oo uu sheegay in si gaara dowladdu dagaal culus ay ula geli doonto. Waxaana arintan hantida qaranka ee maqan in gacanta lagu soo celiyay laftirkeeda ay qeyb ka tahay in la dagaalanka musuq maasuqa. Falanqeyn ayaan idinkaga haynaa barnaamijka, ayaan kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Haddaba aynu ku bilaabana kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa boqolaal ka tirsanaa maxaabiisteeda oo ay kasoo qabteen kooxda Daacish oo qeybo kamid a Soomaaliya ka dagaalanta laayay. Haddaba warbixinta beegsiga ka dhex bilowday kooxda khawaarijta ah iyo Al-Shabaab iyo Daacish waxaa warbixinta noogu soo koobaysa wariyahayaga Amaal Yuusuf Macalin.
Warbaahinta qaranka ayaa ogaatay faahfaahinta maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo muddo sanadaa u xirnaa maleeshiyada kooxda khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab oo inta ay xabsiyada kala baxeen meelo kala duwan ku qaarajiyeen. Maleeshiyaad boqolaal gaaraya oo ka dhigan tiradii ugu badnayd ee ka tirsan Daacish oo Al-Shabaab muddo 5 sana xabsiyo kala duwan ugu xirnaa ayay khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab khaarajiyeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyaga oo tallaabadaas uga dan leh inay uga aargutaan maleeshiyaad iyo horjoogayaal Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu baabi'iyey dagaallo iyo qaraxyo ay Daacish ka geysteen buuraha Golis ee gobolka Bari. Maleeshiyaadka Daacish ee labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab khaarajiyeen waxaa lagala soo baxay xabsiyo ay dadka ku ciqaabaan khawaarijta oo ku kala yaala Saakow, Jilib iyo Kuunyo Barrow oo ka kala tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, iyadoo si jumlo ah loogu laayay duleedyada saddexdaasi magaalo. Wararka ay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ka heshay gudaha khawaarijta Al-Shabaab waxay xaqiijiyeen in ka hor tallaabadan khaarijinta ah inta aysan qaadin waxay horjoogayaasha maleeshiyada khawaarijtu isugu yeereen xaasaska ay qabeen maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha Daacish ee ay dileen, iyagoo u sheegay in nimankooda aysan diin ahaan ku xirmin oo laga fasaqayo, waana ficil ay kooxda caanka ku tahay. Goobaha ay horjoogayaasha Al-Shabaab ugu yeerteen xaasaska maleeshiyaadka Daacish ee ugu dambeynna dileen waxaa ka mid ah deegaanka Buulo Fulay ee gobolka Baay. Amarka lagu khaarajiyey maleeshiyaadka kooxda Daacish ee in muddaa maxaabiis ahaan ugu jiray gacanta Al-Shabaab waxaa bixiyey horjoogaha dhagarta badan ee khawaarijta Al-Shabaab awoodda ku dhex leh ee Mahadkarataay, iyadoo fulinta hawshaasina ay qabteen laba horjooge oo aada ugu dhow, kuwaasi oo kale ah Liibaan Cali Cabdi oo magaciisa afgarashadu uu yahay Saacid iyo Sahal Baabulkhoof oo labadaba kasoo wada jeeda deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud.
Dad deegaanka oo ku sugan goobaha ay maleeshiyada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ku laayeen boqolaalka maleeshiya ee ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish ayaa u xaqiijiyay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed inay arkeen Al-Shabaab oo duleedka magaalooyinka Jilib, Kuunyo Barrow iyo Saakow xabaalo wadareedyo ku aasaya maleeshiyaadka Daacish ay sida jumlada u laayeen. Khilaafka iyo is-ugaarsiga ka dhex jira kooxaha khawaarijta iyo argagixisada wada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab dhexdooda oo soo jiitamayay sannado badan ayaa aada u xoogeystay 5tii sano ee lasoo dhaafay, walow la wada ogyahay in markii horeba aysan jirin wax xaq ah oo midaynayay amaba ay ku heshiiyeen. Xiisaddu waxay faraha ka baxday oo ay kasii dartay labadii bilood ee ugu dambeysay, markaasi oo maleeshiyaadka Daacish weeraro isugu jira dagaal toosa iyo isqarxin ay ku qaadeen xarumo ay maleeshiyaadka kooxda khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari, halkaasoo ay Daacish ku laayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tiro badan oo ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab.
Way mahadsan tahay wariyahayaga Amaal Yuusuf Macalin oo qalinka u qaadatay dagaalka ka dhex bilowday isbeegsiga kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Haddaba dagaalkaasi haatan ay wajahayaan labada kooxood maxuu salka ku hayaa, maxayse tahay waxa kooxda Al-Shabaab ay u beegsanayaan dadka hore uu la shaqeyn jira oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqan oo ayagu horey qabaa'ilada ay uga soo xusheen lana shaqeyn jiray ama u qidmeyn jiray oo ay ku beegsadeen meelo badan oo dagaal ay ugu furan yihiin. Xilligan waxaan ognahay dagaal toos ah inuu ku furan yahay meelo badan oo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ka talin jirtay. Sidoo kalena dagaal dhaqaale oo wax kasta oo ay bulshada Soomaaliyeed baad uga qaadan jireen ayaa la xanibay ama laga daba tegay meelihii ay ku qaadan jireen. Iyadoo dagaalkaasi ay ku jirto kooxda, maxaa keenaya in ay ku laabato dadkii horey ula shaqeyn jiray oo ay laysa qaarkood iyo kooxdan ka garab diriri jirtay ee Daacish oo qaybo kamid a Soomaaliya iyadoo ka dirirta? Balse aan wax badan uga ogaano dagaalkan iyo waxa uu salka ku hayo iyo sidoo kaleeto waxyaabihii laga bartay wejiga koowaad ee dagaalkii lala galay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo haatan wejiga labaad uu bilaabanayo, waxaa stuudiyaha ila joogtaa falanqeeye ka faalloota amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, wax badanna la socotay dagaalka kooxda khawaarijta ah ee lagula jiro iyo halka uu marayo, Malyuun Abuukar Maxamed. Soo dhawow. Muxuu salka ku hayaa dagaalkan kooxdu haatan dhexdooda ay ka dhex bilaabatay oo ay Daacish kula jiraan?
Waa mahadsantaha walaalkay Sugaal Macalin. Haddii maxaan ku dhahaa, waxaa la yidhi labadii baadil ku heshiisaa xaqay ku dirirtaa, Soomaalida ku mahmaahaan. Horta khawaariijta gobolkoodu waa dhacay. Waxaan horta hore u hambaleynayaa dagaalkan madaxweynaha Soomaaliya oo dagaalkan inta noo cilaamiyey maantay heer aan mareyno. Awlo cabsi jirnay, bakaare lama aadi karo, meel lama aadi karo aheede. Maantay intaa baxdid meeshaa rabtid kasoo adeeganaysid, amniga maasha Allah yahay. Anaga sooma gaarin wadankan oo dowlad ka jirta, anaga waa nagala sheekeyn jire dowladaa wadanka soo martay waagi siyaar baan la dhihi jira. 30 sano wadanku dowlad ma lahayn. Dadka qaar ah haddaad wareysatay waxay leeyihin war dowladda waagi siyaad baraa loo noqday, waa ujeediin magaalada amniga ka jira. Waxaa arkaya siyaasiyiin waaweyn oo bakaarinta tagta kasoo adeeganayso.
Adeeganayo oo cabsidii horeetay, beegsigii, dilalkii Qorsheysnaa iyo meesha in laga saaray.
Cabsidii waa dhamaatay, beegsigii. Meesha laga saaray.
Aan u laabano marka dagaalkan iyo dhexdooda waxaa isku diray.
Ayaga waa sidaan kuu sheegay, labadii baadil ku heshiisa haqa ku diriraan. Horta odayaasha dhintay Ilaaha u naxariisto. Laakiin marka hore haddaad wax Ilaahay ka cabsanayn aad ku farq xirato, inaad dishidna u dhow, inay ku dilaanna u dhow. Because wixii Ilaahayba kama cabsanayaan. Dadka daday dileen, sidaan hor kugu daday dileen, ayagoo gacantooda ku dileen, agoonteeyeen, weydiisanayeen xoolo ayagu ay cunaan, weydiisanayeen ilmihii agoon tahay. Maanta inaad adugu oday ah oo maanta ka tegi kartid oo meesha isaga haajiri kartid, inaad adugu inta baxdid aad odayaal dhaqan u noqotid oo dhex gashid
oo dadkaagii wax uga soo qaado, u baado, Aad tiraa u cabsi geliso.
dadkaa wax uga soo qaado. aad u Cabsi gelisid, u qalgelisid, nabadoonaad tahay, wax walbaad samayn kartid. Because aniga waan ku dhashay Galgaduudaan ku dhashay, ku koray. 2009-kii dagaalka kuwa markii lagala galay meel dhahay Cadaado, dad inta lug Galcad, degmada Galcad ka cararay, Cadaado diyaarta kasoo raacan ku jira.
Marka dadkan adoo ka tegi kartid way ka haajirayeen.
Way ka haajirayeen marka dadka waagaas. Waay.
Marka haddana ayagoo ka haajiri karo maanta inay la soo shaqeeyeen, ay la soo shaqeeyeen, la soo khidmeeyaan, maantana haddana gacantooda ku baxo.
Inay u khidmeeyaan, la soo shaqeeyaan.
Wallahi haddee muslimiin Allah u naxariistaan dhihi karaa, wax kaloo dhihi karaa malahan, because waa ayagaa la galan qofaan diinba shaqa ku lahayn. Markaas xataa ay imaanayeen oy anaga oon aqoonba u lahayn, qabriyaday qodayeen. Wax dhintay oo mar hore dhinteen, haddii waxay ahaayeenba ila agtii jiro, qabriga qodoobayna la soo galeen. Waxayna la soo galeen ninkii naagtii nimankii dagaalay naagahoodii wana aroosaya qaracda iyo dhibka ayagoo nala soo galeen, ay ogyihiin dadkan inaysan diinba sal ku lahayn waagaas ay ogaayeenba, ilaa hadda dadka lasoo shaqeynaya hadda inay dilaan. Wallahi arrin farxad leh, waa ku farxsanaan hadda. Laakiin dadaa dhihi doona maxaa loogu farxaa? Because waa qof la soo shaqeeyay. Anigoo naaga maanta gabar yarna ahay xilligaas oo hadda hanaan gartaba garan, damiirteydu inaan la shaqeeyo ma sii karin, because dad waayelaa intaas sana duugnaa dadka qodaayo wax diin raad kuma lahayn. Marka hadday muslim lahaayeen Allah u naxariisto. Marka gacdooda ku sababsadeen.
Waayahay, marka Daacish loo eego waa koox ka garab dagaalamaysay Al-Shabaab oo iyadu isku dayeysay in sida ay iyadu dadka u baadayso iyaduna wax uga baado Soomaaliya. Xilligan inay isku soo jeestaan meelo badan oo Saakow oo Jilib iyo Kuyabarow weeraro ayaa ka dhacay toos warbixinta ku maqleen oo xerooyinka ayay isku weerarayaan, inay isweeraraan oo qaraxyadii dadka ay la beegsan jireen isku adeegsadaan laftirkeeda maxay ka dhigan tahay?
Waxaan ayaga waxaa waaye waxa isku horta meesha diinba kama jirinbo, labadoodaba diin ma aysan wadin. Nimana dana gaara ka laha oo siyaasad gaara ka watoon oo lacagaha dadka uga aruursan jireen oo shirkadaha ama ganacsatada amba siyaasiyiinta lacag looga qaadan jiray, labadaba ay ka qaadan jireen labadiba. Marka lacagihii haddii la wada xiray, meelihii wixii kasoo geli jireen la wada xiray, waa khasab inay isku dhacaan, because dhaqaale isku kale dhaqaalihii waa yaraanaya, dadkii mushaarka waa yaraanaya, dadkii cagaarka ma cunayaan, waxay cunaan ma haystaan. Marka ayagana isku soo horjeestaan, kooxba kooxda kale inay ka qaadato isku daye.
Kooxba kooxda kale waxay heli karta ka raadsato.
Taas waxaa taas, laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa in ayagoo gacantooda isku dhameeyaan. Hadda annagaaba ku soconay, ayagoo inay gacantooda isku dhameeyaan wax fiican, waa arrin fiican inay isku dhameeyaan, annaga noo wanaagsan waayo.
Waaya Malyuney, wax badan dagaalka waa kala socotay halkii uu ka bilowday iyo maanta meesha la joogo. Maxaad is leedahay dagaalka wejiga koowaad waa laga bartay oo maanta guulo la taaban kara ayaa laga gaaray, lala galay kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab oo dad iyo dowladaba ay isku garab ahaayeen?
Horta alxamdulilah, dagaalka aniga waa la socday ilaa horta iyadoo Ceeldheer soo marayo aan kasoo laabtay, xanuun madax malaria waxaas aan soo laabtay. Laakiin dhibka jira wuxuu ahaa, dhibka nugu weynaa wuxuu ahaa isgaarsiinta. Isgaarsiinta mar allaala markii dagaal nagula soo qaado waa baxaya. Annagaa dagaal qaadnay maalintii igu dareeday, waxaan ka qaadnay Ceeldheer, meel lahay Baraag Shadooraa laaday, iteenadu matigan caadiga noogu joogtay, Shabaab aan ku qaadnay. Mar allaala markii nagula soo qaado iteenadii tegayso, askartii marka way kala dhumay. Dagaal haddii la galo waxba ay isku raadsadaan ma leh. Marka isgaarsiinta ugu daran.
Marka waa mar kasta oo Kooxdu ay dagaal soo qaado khawaarijta ah ama xere ay weerarto ama meelo shacab ay weerarto, oo isgaarsiintu
ay weerarto, qadka waa ku daa isgaarsiintu waa ku daysa. Adigu markaad weerartana waa joogtaa.
Taas laftirkeeda maxay salka ku haysaa la yidhi markii la isweydiiyey?
Horta aniga dad badanna waa weydiiyey, hadda anigana waaba laiga soo dacwoodaba oo meeshaas aniga waxyaalo badana taabtay.
Shirkadaha isgaarsiinta.
Shirkadaha isgaarsiinta waa iga soo dacwoodeen. Waxay igu CID da nagala soo dacwoodeen aniga iyo wiil kaloo lama adeernahay. Hadda dacwadayda taal inaan kusii dheeraado ma rabo, laakiin waxaa waaye isgaarsiinta ka socolaya. Dagaalkan wejigiisa koowaad waa dhammaaday, kii labaad farxad, guulaal Bisinka.
Maxaa laga bartay marka wejiga koowaad oo la taaban karay?
Guulkasha laga bartay oo lagu arkay, wallaahi madaxweyne Xasan Sheekh dad badan, dad badan oo masaakiinyaha oo qaluubtooda rajeynaya toban iyo dhowr sano inay mar uun gurigooda seexdaan oo ku
oo aan ku fikirin inay iska dulqaadi karaan, la dagaalami karaan oo isgarabsan karaan.
inay bixi karaan, dadkan aan ogeyn oo tusiyo farxad geliye. Daraad Galcad waxaa jirtay maamo aan kala hadlayay, ana meeshaasoo ku dhashay kusoo koray. Wallaahi telefoonka hal saac waa shibilaayo oo heysay dowladda u timida. Waxay dhehaysa aniga inaan inta baxo oo dhinto oo layduugaa janaase laygu dugaa, culamada hore dadka horay oo deegaanka inay soo laabanayaan ma u malay jirnay dhahda. Laakiin maanta waa farxad iyo guul.
Markii dadkii la arko la isku yimid.
Wadankii markaa Barwaaqa haddii shabaabka laga buriyo, barwaaqa aa da'day, xoolihii baraar, beerihiyaa u baxeen, dadkiyaa wallaahi niyadda u dhisantay, jawiyaa la galay. Horta xornimadu waa shay qaaliya, gumaysigiiba ka daran midaan hadda layska qaaday. Marka Haddana Shabaab meel uu joogo Golgaduud hadda meelo yaryara laga sheegaya, 30 30 iyo 20 20 ee cagaar ayagoo daaqa, waxba aysan haysan. Marka Shabaab gobolkiisa waa rida madaxweynaha Soomaaliya. Wallaahi farxad guulo la taaban karaa laga gaaro degmooyin tuulooyin insha Allah.
Guulo la taaban karaa laga gaaray. Xagga isu socodka iyo degmooyinkii la qabtay iyo maxaa nolola oo sidii shalay ay ahaayeen maanta iska bedelay oo la taaban karaa laftirkooda? Magaalooyin waaweyn ayaa xornimada ay gaartay oo laga qabtay kooxda oo istaraatiijiyad leh oo ilaa magaalooyin xadaarad fog leh. Maxaa isbedeloo ka jiro oo la taaban karaa?
Waxaa isbedel ka jiro la taaban karo dadkii meeshaas ku rafaadsanay in gargaar la gaarsiiyey, dowladda Soomaaliya gaarsiisay, in maxaa ku dhahaa hadda jawigooda caafimaad oo hadda caafimaad daawoni wax la gaarsiiyey, waxyaabo badana hadda la gaarsiiyey. Horta sida uga hadlay iskuulaad iyo waxaas weli waxay ka dambeysaa hadda caafimaadka daawooyinka. Hadda waxaa dhiman in Shabaab inta nabaad guuro gaariga inta aan ka raacno ilaa Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Galcad iyo Masagawaay oo isku mari karo siduu isku mari jiray.
Oo wadada toos la isku furo.
Wax yaraa dhiman oo meelaha duurarka ku jiro insha Allah. Wejigan koobaad kii labaad waa in lagu dhammaystirayo oo gobolkoodiiba dhacayba oo hadda rajo aysan haysanba, ayagana isu soo dhiibaan ama gacantooda isku dilayaan maana wax kale u dhiman hadda uusan jirinba.
Waaya Milyuuni, dagaalka inta uu socdo mararka qaar hakad ayaa yimaada. Waxaa la arkaa in dagaalo rogaal celisa kooxdu ay ka geysato meelihii laga xoreeyey. Maxaa ka dhalan kara ayaad is leedahay weeraradaasi iyo fursadaha in dagaalka hakad uu ku yimaado oo shalay meeshii la joogay lagu hakado oo aan hore looga tallaabin?
Ay dib u qabsadaan? Dagaalka meesha uu joogay inuu hakado waxaa dhalin karo waa ogahay, laakiin inaa waxaa waaye waa culeys waaye.
Waaya, maxaa marka ka dhalan karaa inuu hakado?
Inuu hakado waxaa ka dhalan karo dadkii magaalada kusoo noqday duurka isku hey waaye in la dilo. Waxaa ka dhalan karo in maxaan ku dhahaa weeraro goosgoos inta la sameeyo waxyaabo kale lasoo tuuro, in miinooyin meelaha lagu xiro. Dadka duur joog waaye, ilmaha dadka ma fahamsano. Hadda dhow waa wiilal ilmo yaryar oo la kacda miino. Marka in dhibkaasoo dhanaa imaan karo in howshu gacanta waa lala galay, wax yaraa dhiman, wixii yar in la dhammaystiro. Hakadkan wax badan oo dhalin karaa because wadooyin dhanaaba hadda xirmi karo, wadooyinka dhan wax xirmayo dadka duurka jooga
Waa ayaga laftirkooda fursado isku soo aruursadaan iyo waxbay heli.
may dadka duurka joogay waxay leeyihiin waa ku dilayna ama waxaas wax gelay, waxaa qof kale loogu dhiibin karaa ay meel ku ogaayeen.
Waaya.
Dadka duurka joogaaba dudsanba ilaa hadda magaalada kusoo noqon markaa tiraahdo waxay aaminsan yihiin magaalada waa laga noqonayaa, dhowtiyaa lagu dili doonaa, waa loo soo hanjabaa.
Waaya.
Mideeda kale waxaan kaloo igu daranba dadkan shabaabnimada lagu qabtay oo goboladii laga qabtay ee lasoo misaafirinaya ee Muqdisho loosoo misaafirina, wixii shabaab ahoo la qabto way ku caddaato in sharciga la marsiiyo. Hadda dad badan oo naqaanoo la qabto
Oo xukunadu ay gaaraan iyo garsoorka uu gaaro meelaha haatan la xoreeyey oo maxkamadihii iyo ciidamada qalabka sidee marka halkaas bay ku xukumaysaa.
haa, la gaarsiiyo meeshaas inay ku xukumaan oo la gaarsiiyo.
Waaya. Waaya.
Bcause hadda waxaa arkay dad badan oo lagu marka aniga miskaway joogay dad boonooyin jaraayay ee dhahaya ceelar dhahaya dadkan waa hebel boonooyin ay jaraayeen. Maanta gaari anta lasoo saara Xamar nagula soo dayay. Marka wixii baal baal haddaa la bixinaye in Xamar loo soo badiyo waa laga fiican yahay, nagala xareeyo.
Waaya.
Diinta
Milyuuney, meelaha qaar soo rogaal celintooda dhibaatooyin ay ka geysteen oo dad shacab ahaa oo berbegeeda ahaa iyo dadka dagaalkaba aan ku habboon in lagu dilay ku dilal kaga geysteen meelo badan oo Budbud ay kamid tahay, Ruunirgood kamid tahay, Masagaway kamid tahay, dagaalo rogaal celisa ayay kusoo qaadeen. Maxay ka bedeshay haad laftirkeeda meelahaasi weerarada ay kusoo qaadeen? Maxaa iska bedelo laftirkooda ay ku keentay markii la xoreeyey kadib iyo weerarada ay soo qaadeen magaalooyinkaasi? Maxaa haatan nololoo ka jira mar haddii ayagu inta soo dul istaageen dadkii dhibaatooyin ka geysteen?
Horta aboo Budbud waa soo galeen, sax waaye. Markii ugu horeysay argagaxay kusoo galayaan. Horta qofka markay soo galayaan meesha anu meelahay soo galayaan jooga, argagaxay kusoo galayeen, qarax iyo dhibay kusoo galayaan. Waana lala dagaalay, dibna waa looga bixiyey. Hadda wax gooniyana iskama bedelin. Budbud waa lagu soo noqday, waana laga bixiyey. Hadda ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidanka deegaanka Macawisleya gacanta ku haayo. Haddaba dadkina mar walbana waa la dhiman lahaa, qaraxba waa lagu dhiman lahay, tifo malaria waa loo dhiman lahay.
Waaya.
Meeshii inaan haysano oo nabad noo tahay oon ka baxsanay waa wax qurux badan. Midda kale Masagawaay hadda weerarka ay kusoo qaadeen, Masagawaay waxaa weerarka kusoo qaadeen waa wax ogaa, because Masagawaay odayaasha nabadoonada iyo dhalinyarada tageen oo inay u iideystaan u tageen Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Burtuble inay isku maraanay rabeen.
Waaya.
Aniga habeenkii waan dhaweeyey ilaa iyo galgalataan la socday.
Horta waxaa ku dhintay nabadoono qaaliya oo Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waa nabadoono wax badan anaga horta aan isbedelnay. Ilaahay ha u naxariisto, tacsiya adeeradee. Janna Firdowsa Allaha geeyo. Maanta meeshaas meel ka fiican ay ku dhiman lahaayeenna ma jirto, because nin gurigiisa 15 sano uu ka maqnaay asoo caawa dhex jiifa lagu dilay, qof muslimna ku maqnayn, waa ehlu khayr. Shaabeen kastoo qofkay dilaan ehlu khayr tahay, qofkii dishan ehlu khayr tahay, haddana ayagu gurigoodiiba joogeen, qofna kuma dhibayn.
Oo muddo ay ka maqnaayeen.
Ay muddo dhowr iyo toban sano ka maqnaayeen ay jiifeen. Haddana ayaga teemkooda ba qaateen nabadoono annaga kuweenaana ay ahaayeen oo maasha Allah dad tolkuna jeclaay oo tolkuna u duceeyo oo tacsidoodii muslimkii dhammaay Soomaali oo dhan ay jecleeda isugu timid, Soomaali dhan ay ka tiiraanyootay. Haddana meesha anigu naxdin gooniguma qaban, because waa ehlujino meesha ay ku dhinteen shahiid waaye. Aniga naftigeyga meesha haddaan ku dhiman lahay waxa waaye waa ku faraxsan, dhib ma qabin, waa ku faraxsanaan lahay.
Dhib ma qabin lahayd. Waay.
Marka Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisa, eheladooda iyo familadooda. Inkastoo sida badan wada maqan yihiin, Ilaahay sabri iyo iimaan Allah ka siiyo. Annaga dhan ay naga dhinteen, marka meel fiican ay noo jiraan is leeyahay sida aaminsanahay.
Meelaha qaar weerarada waa iyagaa lagu kadiyaa oo meelo hub uga soo degayay oo deegaano dhowr ah oo hub uga soo degayay oo ay qaraxyo ka sameynayeen ayaa weerar laga geystay intuu udhexaysa Xaradheere iyo Ceeldheer.
Ceeldheer.
Meelahaas maxaa war naga siin kartaa deegaanada?
Meeshaas ayagoo waxaa la arkay dooman u soo deganayaan. Waxaa jooga markaas oo aniga la xiriiraya taliya tuur yare. Taliya tuur yare howlgalkaas fulihayay. Waa la qab gaarigii ayagoo wax saara, xataa waa ku qarxay gaarigooda ee gacantooda ugu qarxay.
Waay.
Qaarkood waa markay qarxeen waa farxadeen ayagoo farxada.
Yaa qaar laga qabtay qaarna?
Ciidanka taliya tuur yare waa u mahad celinaya, meeshaan uga mahad celinaya, waa soo dagaalamay, shahiid uu ahaa oo qabtay ayagoo wareysi laga qaada arkay. Waxay dhaheen cagaarkaan cunaa, baahidan hayso aniga meesha inaana soo qabatay dan aan ugu jirtay dhan la wareysanaya, cagaarkaa cunaa ay yireen.
Waay.
Marka meeshii ka soo deganaysa jidadkii hadda cigoo kaleetood ilaa iyo hiyilka dhankaas oo dhan hadda ciidanaa la dhigay, wax u soo degi karo ma lahan.
Ma lahan. Waay.
Wixii badoo dhan hadda ciidanka macawisleyda oo deegaanka lagu daadiya, marka wax u soo degi kara male.
Meelaha ay gacantu ka maqan tahay sida Ceelbuur iyo halkee loo jiraa?
Adiga 20 kilomitr ma dhamo, 15 kilomitr meelahaasaa loo jiraa. Haddana wejigan labaad haddiiba deegaanada la xoreeyo.
Magaalooyinka la rajeynayo in la xoreeyo haatan gobolka Galgaduud dadku aan isa aqoonin maxaa nooga tilmaami kartaa? Dadku Ceeldheer keliya yaqaan.
Aniga meelahaas hadda meesha dhiman oon aqaano oo dhulka aqiino waa la qabtay.
Waay.
Ana Cadaado aan ordayaan tagay dhankaas Ha, oo dhulka maray.
Waay. Oo dhulka maray.
Markaas gaariyaan wadanay, meel dhexoo nooga shidaal goostay, dadaana tilmaamayeen, waa xilligii hore.
Jacar iyo Argaan iyo
Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuur dhankaas. Haddana dadkan oo joogaan meesha Budbud dhankaasaa laga aadaya maqlayay oo Jacfar joogaa, ciidanka Jacfar.
Waayahay. Malyoon, waa mahadsan tahay. Qeybid baan soo gaarnay, adoo fursaddan ka faa'iideysanaya dadka dagaalka ku jira ee macawisleyda ah ee dadka deegaanada u dhashay ah, kuwa qurbaha jooga iyo dowladda laftarkeeda ee garab u ah, maxaa tala soo jeedintaada?
Waxaan soo jeedin lahay dadkan horta waa la dhimanayaa, guryaha in loogu jiro qalad waaye, because wadanka hadda xorow noqday. Dadkii dee qof walba meeshii deegaankeeda ay ka soo jeedo oo la xoreeyey inay ganacsi geysato, inay shaqooyin geysato, inay wadankii horumarkiisa laga fikiro. Dadka caadiga oo deegaanka ayaan aan taas u jeedi lahaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan u jeedi lahay oo hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, dagaalka wejiga labaad inuusan qabow gelin. Dagaalka waa la galay, Shabaab waa laga guuleysta. Halaha yarka orod ha nagu dhaafaano, kuleelkooda orod ha nagu dhaafaano. Wadankeena aan ku dhalanay oon ku kornay oo intaasoo sano moogin, hadda nabad noo waa, laakiin bahalihii wax yaraa ku jire, waxa yar dhilqada yar in laga bixiyo, dagaalka xooggiisa la saaro. Dad dana gooniya wataan oo dagaalka inuu hore u socdo aana rabin yaa nagala adeegajin, dhalinyarada ha loo dhiibaan leeyahay.
Waay.
Dagaalka hore u socdo.
Dadka Soomaaliyeed oo ayaga qurba joogta ah ama weli arrintan la socday dagaalkan dadkana garab u ahaa, maxaa leedahay ayagana deegaanadii mar haddii la xoreeyey?
Waxaan leeyahay dadka qurba joogta, waxaan dhihi lahay ayagana wadan goyn waxaa leeyahay wadanka dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Dalkayna aad leedihiin imaada, haddaadan imaan karinina dadkiina soo garab istaaga, magaalooyinkana dhismadiisa ka qayb qaata, waddooyinka oo kaleeto, noloshiisa, mashaariicda keensada.
Iyo maalgashiyo iyo mashaariic iyo keena.
Mideeda kale wax kalaba ma ahan, horta wadan guryihiina iyo istaraatiijiyada iyo wadooyinkiina dhista. Nin walba deegaan oo ka soo jeedaaye Taasaan dhihi lahaa.
Waay. Aada u mahadsan tahay Milyuun Abuukar Maxamed ayay ahayd uu ka faallooneysay dagaalka Daacish iyo Al-Shabaab ka dhex bilowday iyo waxaas halka uu ku hayay isbeegsiga haatan dhexdooda ka bilowday. Aada ayay u mahadsan tahay. Raadraac ayaan ku guda jirnay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu magacaabay guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo kasoo talabixinta nidaamka hantida qaranka. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbaahinta u akhriyey guddigaas iyo waxa ay sida gaarka uga shaqeyn doonaan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Iyadoo oo laga duulayo qaraarkii golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay soo saareen 11-kii bishan Maajo ee 2023-da oo ku saabsanaa adkeynta hufnaanta maaraynta maaliyadda dalka iyo maaraynta hantida guud ee qaranka, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa maanta uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ah guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo talabixinta nidaaminta hantida qaranka. Ra-iisul wasaaruhu marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, islamarkaana uu arkay muhiimadda ay leedahay badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991-kii, iyo marka uu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddi ka shaqeeya hawshaasi, waxa uu magacaabay xubnaha sideedda ah ee soo socda oo kale ah: 1, Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, xubin. 2, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, xubin. 3, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga, xubin. 4, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud, xubin. 5, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubin. Mudane Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, gariiqaanka guud ee qaranka, xubin. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xubin. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubin. Soo celinta hantida qaranka waxaa loo kala horumarinayaa iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo in lagu fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dowladda u qabto in ay ku fuliso shaqo qaran. Waajibaadka guddigan waxa uu noqonayaa: 1, tirakoobka hantida hay-adaha dowladda sida wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo dowladaha hoose. 2, soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada loo.
Aada u mahadsan yahay hafyeenka xukuumadda Soomaaliya oo noo akrinayay guddigaasi tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo kasoo talabixinta nidaamka hantida qaranka oo ka kooban 8 xubnood ayuu ahaa. Waxaa sidoo kaleeto guddigan iyo waxa ay ka shaqeyn doonaan hareer socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhawaanaan ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa oo isaguna hareer socda nidaamkan soo celinta hantida qaranka. Haddaba si aan bal wax badan uga ogaano guddigan iyo waxa ay ka shaqeyn doonaan iyo la dagaalanka musuq maasuqa qeybta ay ka geli doonaanba, waxaa stuudiyaha ila jooga Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo doctor, soo dhawow marka hore. Marka xiga, guddigan muhiimadda loo magacaabay iyo waxa ay ka shaqeyn doonaan bal dadka Soomaaliyeed sharaxaad ka siiya.
Sugaal, aada umahadsan tahay adiga iyo programka aad marka sidaadiyeysa, waa kaaga mahad celinaa. Dabcan Soomaaliya markaan ka hadlayno musuq maasuqa, waxaan ognahay wadamada adduunka marka laga hadlayo inaan ku jirno kaalmaha ugu dambe, mar walbana kaalinta ugu dambeysa aan galno ama kaalinta labaad annaga iyo South Sudan ayaa isu bedelno. Arrintan kale oo maanta laga dhawaajiyey ee la xiriirtay hantidii dowladda ama dhulkii dowladda ee guddiga loo saaray, arrintan waa arrin aada muhiim u ah. Maxaa yeele waxaan ognahay 30kii sano ee dagaalada waddanka ay ka jireen dad badan inay degeen goobihii caafimaadka, waxbarashada, goobihii dadka ay ku nasanayeen, maalihii dhammaan oo danta guud Hadda dad shakhsiyaad inay gacanta ku haystaan. Marka taasna waxay keeni kartaa marka iskuulo badan oo laga yaabo in arday Soomaali loogu adeegi lahaa in hal film inuu degan yahay, isbitaal ay kumanaan qofood ay ka faa'iideysan lahaayeen inay hal ama laba qoys ay degan tahay, meelo badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax ku akhrisan lahaayeen ama ay ku madadaali lahaayeen ayadan inay ay degan yihiin dad oo degaan ay u tahay. Marka inahaasoo iskaashaday waxay keeni kartaa marka in caafimaadkeena iyo waxbarashadeena iyo dhaqaalaheena intaba inaan hoos kusii jirto, maxaa yeelay guryaha ama deegaanka dhulka dowladda ay leedahay marka shacabka loogu adeego waxay qayb ka naqon karaan horumarka dalka ka jiro. Laakiin haddii ay dowladda ay weysa meel ay shacabka ugu adeegto, mar walba wuxuu wadanku jiri doonaa cariirigii iyo dhaqaale xumadii iyo caafimaad xumadii. Waxaa ognahay Soomaaliya marka laga hadlayo hooyadii dhalaanka, adduunyada waxaan ku jirnaa kaalmaha ugu dambeeya ee 1000 qofood ama 1000-ka hooyo ee dhashay imisaa ka dhimatay adduunyada dadka ugu dambeeya ku jirnaa. Taasna waxay keeni kartaa caafimaad xumada ee wadankeena ka jiro. Goobo badan oo laga yaabo wasaaradda caafimaadka inay leedahay dad shakhsiyaad inay degan yihiin. Waxaan ognahay Soomaaliya marka laga hadlayo waxbarashada, waxaa lahaa shantii cunugba hal cunugaa jaanis u hel inay wax barto. Taasna waxay keenaysaa goobihii iskuuladii waxbarashada loogu talagalay inay reere ay degan yihiin. Marka sidoo kale goobihii danta guud, dhowaan mar aan cilmi baaris aan ka sameynay ciyaal weerada, waxaa ku jirta waxyaabaha keeni kara inay ciyaal weerada ay ku biiraan, dhalinyarada inay noqdaan ciyaal weerar. Waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah, Sugalow, in dadka ay noo sheegeen in ay jirto dhalinyarada inaysan haysan goobo ay ku cayaaraan. Marka inahaasoo dhan iskaashada, marka waxaa moodaa inay tahay xilligii saxda ahaa ee loo
baahnaa in hantida dowladda ee dadweynaha gacantooda ku jirta lasoo celiyo. Waayahay, soo celinta garanay, qiimeynta iyo kasoo tala bixinta, bal sharaxaad naga sii oo qeyb ka ah guddigan sida gaarka waxyaabaha ay ugu igman yihiin.
Sugalo, horta mar walbo dowladda dhulkeedii way iska caddahay waxa ay leedahay. Dabcan taas waxaa u arkaa marka la fiirsho haddii la dhaho waa arrinta ugu fudud la sameyn karo, ma qaadanayso maalin ama 2 maalin ka badan in lasoo ogaado dhulkii ay dowladda laheeda ama la qiimeeyo. Tusaale waxaa noogu filan wasaarad kasta, lase wasaaradda maxaa lahaa hadda wasaaradda warfaafinta oo kale, haddii maanta la weydiiyo wasaaradda dhulka aad ku leedihin magaalada Muqdisho soo sheega, bilis 8da subaxnimo diyaaray ka tahay. Marka waqti badan ma qaadanayso, wasaarad kasta dhulkeeda way taqaanaa. Wasaaradda caafimaadka haddii marka la dhaho nin walba madaxaaga meerax ku duubo, dhulka aad ka leedahay magaaladan Muqdisho soo sheeg, marka daqiiqaday qaadanay. Lakin ani waxaa keliya oo walwalka igu badan igu waxay tahay dabcan wasaaradaha hadda dadka guddiga la magacaabay waxaa is leeyahay waa dad aada mashquul u ah. Tusaale wasiirka maaliyadda, waxaan ognahay hadda Soomaaliya diin cafis xilligeeda inay ku jirto, marka jaaniska uu heli karo arrintan inay dabcan yaraan karto. Dabcan duqa magaalada waa ognahay howlo badan asagana inay u yaaliin. Wasiirka arrimaha dibadda oo aan ognahay Soomaaliya idan tikeeda inay saaxiibo badan oo caalamka ay leedahay oo u baahan tahay connections badan inay soo xirato. Marka walaacaan ka qabaa waxay tahay in ay jaaniskooda uu yaraan karo ee arrintan ay uga macnaha jaanis ay u heli karaan inay howshaas ay qabtaan.
Way waa ka wajisay wasaaradda warfaafinta, xaruntii telefishinka iyo warlaliska raadiga Muqdisho kamid ah waxyaabaha sida gaarka nooga maqan oo u baahannahay in dib nala kugu soo celiyo. Waa mahadsantahay, Shaafici. Haatan xarumaha danta guud ee dadka gacantooda ku jirta, muddo ayuu dalku burbur kusoo jiray, dadkuna waxay ka faa'iidaysteen nidaamkii dowladlaanta iyo burburka. Intaas ayay xarumahaasi dhismooyin iyo dib u dejin iyo meelo ay maaragtay deegaana ka samaystaan ayay noqdeen. Waxaa laga yaabaa dadna inay muddo badan degan yihiin, aqoonna aysan u lahayn dhulkan iyo wixii shalay uu ahaan jiray. See la isku waafajin karaa in dadka gacantooda laga soo celiyo? Qofkii horta bal sharaxaad badan uga baahan in wax ka ogaado waxaan waxa ay yihiin oo iska deganaa muddada.
Si loo runta, qofkii dhulka uu ku dhashay oo 30 sano markuu arkay hooyadiisa aabihiis meesha isku aroosay, gurigaana ku dhalatay, asagii maanta ku guursaday, ilmo ku dhalaayo, dabcan way adag tahay in laga dhaadhacsiiyo meesha hanti dadweyne waaye. Dabcan marka hore waxay kusoo bilaabatay daruufo jiro. Waxaan ogeyna wadanka inay gobolada dagaalo ka socdeen, qax badan iyo dhibaatooyin badan ay jireen. Dadkaasna marka fursadda keliya ay haysteen xilligaas inay bal meel uuna nafta ay ku badbaadiyaan. Laakiin 30 sano kadib maanta Macnaha kuma eedeynayno shacabka Soomaaliyeed maxaa loo degay meeshaas aniga xaggayga, laakiin hadafka waxay tahay shalay haddii loo baahnaay, maxaa lahaa, emergency case uu jiray, dhiig joojin loo baahnaa, dadka ay baahi gaara u qabeen, maanta baahidii inteeda badneed way soo yaraatay, magaaladiina way sii fiday, dhulal badan oo maalintaas aan degmooyin ahayn, degmooyin cusub hadda magaalada Muqdisho ka samaysmay oo kusoo kordhay, dhulkii wuu fiday.
Kusoo kordhay.
Laakiin dowladdiina waxay u baahan tahay wiilkaaga iyo gabadhaada waxay u baahan yihiin goobay caafimaad iyo waxbarasho iyo amni ay ku helaan. Haddaadan dowladda fursad aynan u siinin ummadda Soomaaliya, aysan dhihin "Thank you, waa mahadsantihiin, 30 sano aan kusoo nooleynay." Qayaas 30 sano haddii maanta la dhihi lahaa ijaar hala dhiibo, lacagta ugu yar qof laga qaadi lahaa guri ciddaas waxaa laga yaabi lahaa maanta inay dowladda Soomaaliya ay ku yeelato $50,000 ku dhawaad lacag haddii loo xisaa lacag laga dhigi lahaa 30-kan sano. Marka waa xilligii saxda ahaa, maxaa yeelay hadda waxaan ognahay maanta haddii aan u baahano 4 kilomitr oo square oo madaxtooyada u dhow ay dhammaan wasaaradihii isugu imaadeen. Taasna waxaa keeni karo in ay dhammaan goobihii dadweynaha loogu talagalay in loogu adeego ee dad shacaba ay degan yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed ama fursaddan uga faa'iideysanayo, waxaan kula talin lahaa si serviceka aan u baahnayn u helno, adduunyadii dambe ee naga tagta aan uga daba tagno, oo caafimaadkeeni, waxbarashadeeni, dhaqaalaheeni ay u waxeysmaan. Sida hadda aad sheegayso wasaaradda Warfaafinta, telefishinka qaranka haddii dib loo soo celiyo, goobaha dalxiiska la soo celiyo, macnaha fariimo badan oo bulshada gaari lahaan way gaarsiine.
Warfaafinta. Iyo warlaliskiiba.
Warlaliskii. Marka waxyaabo badan oo ummadda u baahneed ay kaga faa'iideysan karaan.
Maqneed.
Marka waxaan leeyahay way nagu filan tahay 30 sano. Maantane ma jirto baahidii shalay jirtay, ma jirto macnaha hoobiye ama reer kusoo dhacayo ama madaafiic laysku garaacayo, ma jirto maxaa la dagaalo kale oo magaaladii ka jiro. Dowladdana inta badan hadda meelaha ay ugu badan ee dhulkeeda ku yaalna oo ama federaalka uu ka howlgalo waa magaalada Muqdisho. Marka waxaa isleeyahay fursad hala siiyo dowladda.
Oo dadkuna fariinta ha qaataan siday tahay u qaataan.
Exactly.
Waayahay, Dr. Shaaficiyow, dadka Soomaaliyeed muddadii ay dhulka danta guud deganaayeen, waxaa laga yaabaa dad inay ka mid yihiin maanta aan awoodi karin in ay goobo gaar ah iyo meelo ay u guuraan ay u diyaarsan tahay maanta. Arrintan loo lagu wargeliyey xarumihii danta guud in loo baahan yahay, dowladda laftirkeedu dib u dejin dadka inay u sameyso iyo xarumo kaleeto ay dadku isweydiinayaan. Fursadahaas laftirkooda dowladdu awood ma u leedahay maanta inay dadka uga faa'iideyso oo ay geyso goobo ay dib usii degaan, maadaama dad 30 sano ka badan dhulalka danta guud deganaa ay yihiin?
Wallaahi sugal horta waa arrintaas arrin fiican waaye. Dowladda sida ay fiicnaan laheeday in dadka marka guriga laga qaado la dejiyo meel dhul loo dejiyo, loo diyaariyo waxbarashadoodii, caafimaadkoodii. Laakiin waxaa la yidhi timirta hore dablowa. Haddii dadkii magaalada Muqdisho joogay ee degmooyinkii hadda joogay aysan haysan waxbarasho iyo caafimaad ku filan, bal sida kuwaas loogu heli lahaa maanta leeyahay bal gurigan hala baneeyo. Tusaale, iskuul ku yaala magaalada Muqdisho haddii ay famile ay degan yihiin, laga yaabo 20 famil ba dheh, laakiin iskuulkaas waxaa dhigan laheeday ku dhawaad 5,000 ama 6,000 oo arday. Marka dhinacaan ka fiirinayno, yes, ma dhahayo cid walba waa inay awoodo, waa inay dhul gadato ma dhahayo, laakiin xataa haddaadan maanta awoodin inaad gadato, kiraa geli kartaa. Haddii qofkan uu guri uu kiraysto magaalada Muqdisho meel kamida oo xaafadihii isku tabar ma ahan uu ka kiraysto, laakiin fursad uu siiyo danta dalka iyo dadka. Maxaa yeele waxaan hantidan macnaha xataa waxaa su-aal ka taagnaanay haddow xalaalnimada ah qofkan meesha uu kusii deganaan karo. Waxaan waa wax ummadda ka dhexeeyo, waa qof looguma talagelin. Haddii marka dowladda ay leedahay war shacabka Soomaaliyeed uga adeega, dad adigoo kale xuquuq ule 30 sano aa kusoo nacfisay, marka aniga ma ina ila naqanayso cudurdaar in loogu cudurdaaro dadkan meelay degaan ma haystaan. Maxaa yeelay hantidaas meesha yaallo adigana malihid, anigana malihi, ummadda Soomaalida iskale. Haddii marka qofku uu yidhaahdo aniga shacabkii ma u baneynayo oo meelaan dega ma haysto, hadhow waxaa naqanayso wiilka ama gabadha gurigaas ku dhasho, wiilka ama gabadha maalin kasta ku nool meeshaas, xalaalnimada waxa ay quudanayaan naftirkooda calaama su-aal foole. Marka aniga waxay ila tahay annaga oo fiirinayno, yes, daruufo way jiraan, dhaqaale xumo way jirtaa, laakiin.
Shalay baahida ku haysay dhul la-aan ma ahayn, waxay aheeday dagaala dhacay.
Maanta ma
Example, magaalada qeybo ka mid a dagaalo ka dhacayeen, maanta dagaaladaas ma jiraan. Qof kasta oo magaalada Muqdisho joogan waxaa laga yaabaa ama lesi wuxuu kasoo qaxay gobol, haddana dabcan waxaa laga yaabaa goboladii intooda badan maxaa lahaa waa nabad. Marka bal arrintii abaariha marka waxaa is leeyahay ilka wax ku xagtaa carabka ku nabad galo, bal wax la isku toosiyo.
Iyo abaaro dalka ka jira iyo dadka keena fursadee waay Doctor Shaafici, adoo soo koobaya, danta guud dadku dhulka ay uga baxeen haddii loogu adeegi waayo oo dana gaar ah dadle ay degaan laftirkeedu waa waxa la isweydiinayo. See looga fogaan karaa, guddiganna uga run sheegi karaan fariintan xukuumaddu ay u dhiibtay oo ay dadka uga kicin doonaan dadka danta guud dhulkeedii?
Walaa sigal, arrintaas waa arrin aad hadalheynteedana aan macnaha marka aan social media ama maxaa lahaa ku jirto magaalada.
Gasho ka arkaysa.
Dabcan taasna marka waxaa laga rabaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dadkii dalka u dhaartay in ay arrintaas wax ka qabtaan.
Waay.
Marka annaga as ka aqoon-yahan ahaan, dowladda dabcan waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay hanti dhowr guud, waxay leedahay qeybaha musuq maasuq la dagaalo. Haddii marka arrintaas ay ummadda Soomaaliyeed dhul ay leedahay ama dad laga kiciyo oo haddana dadka la siiyo, dabcan ilaahayna wuu ujeeda. Wax hadda aan leenahay waxay tahay dadkan si ayagana xalaal u quutaan, ilmahooda xalaal u siiyaan, haddii la dhaho shacabka loogu adeega ayagoo shacabka u danaynayo ha qaataan. Dhinaca kale marka wasaaradihii iyo dowladdii waxaa xil ka saaran yahay haddii ay arrintan ay sameeyaan inay ayagana ay ufu bilaaxad ay amar ay fuliyaan ballantii.
Ay tahay. Way adoo soo koobaya, Turkiga aan u boqolna markan, doorasho ayaa ka dhici doonta, loolanka iyo u dhexeeya doorashada dalka Turkiga, maxaase la filaya?
Sugalow, arrin aada muhiim waayo oo beri oo 14-ka bisha ah oo maalinta caalamka indhaha ku wada haayaan. Dabcan wadankan Turkigana maanta caalamul islaami marka laga hadlayo ama dunida islaamka waa wadanka ugu awooda badan dhaqaale ahaan iyo technology ahaan iyo wax walbay ahaataba.
Way.
Qolyo dabcan Erdogan iyo ninka soo horjeedo oo maxaa lahaa qolyaha cilmaaniyiinta ah ayaa isku hayo, waana doorasho leeyahay aaday isugu dhowdahay, laakiin qiyaasteeda waxay u badnaanaysaa inuu Erdogan uu kusoo laabto, maxaa yeele wuxuu u qabto wadankaas iyo ninka la tartamayo oo ahaa jira ninka insurancega ama qaybta caymiska madaxda ka ahaa ee maantana rabo xilliga uu wadanka insurancega qaybta ka ahaa caafimaadka Turkiga wadamada caalamka ugu liito ku jiray.
Way.
Marka reer galbeedka Turkiga waxay rabaan inay meesha ka saaraan Erdogan ay u arkaan ninka keliya ee challenge ku sameyn karo ee dunida islaamkana kor usoo qaadi karo. Sugalo, waxaa xusud mudan 2024-ta waxay naqanay 100 guuradii Turkiga ay kasoo wareegtay badda madow iyo waxyaabihii ay maxaa lahaa ay ka seexdeen waxay marka reer galbeedka marka waa fursaddii ugu dambeysay ay rabaan macnaha Bravo, ay ku rafanayaan.
Kasoo wareegatay iskala saxiixdeen reer galbeedka iyo Turkiga. Inay Erdogan isaga horleexiyaan. Way.
Marka insha Allah anaga ka Soomaali ahaan waxaan ognahay Turkiga wuxuu inoo galay, gaar ahaan Erdogan xilligiisii Soomaaliya uu caalamka uu tusay, ilaa haddana dowladda Soomaaliya ay degan tahay, waxna kasoo baratay.
Soomaali badanna ay degan tahay.
Marka dabcan nooma sina laba dhinac oo qalbigeena iyo taageerada wuxuu la jiraa Erdogan, laakiin wadankan waa wadan dimuqraadi ah, dadkoodana dad nabad dad jecel ay tahay. Uma maleynayo inay wax dhibaataa ka dhici doonto doorashada darteed, laakiin kulley 24 saac unbaa naga xigto.
Ayaa lagu kala bixi doonaa.
Bravo, ha.
Aada u mahadsan tahay Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo falanqeeya arrimaha bulshada iyo siyaasadda ah oo barnaamijka igala qayb galaya. Barnaamijkii intaas ayaan fursad u helnay saaxiibayaal, martidii igala qayb gashay barnaamijka iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka gacanta ku hayay iyo anigoo soo saaray ee tabiyana ahaa, intaas ayuu nooga leeyahay. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh ayaan lagoo isku duuban idin dhammaantiin idin leenahay.